Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana ha naga hilmaamin. Warbixinadan idin hayo maanta waxaa ugu waaweyn, ciidamada FBI da Maraykanka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo lix qof oo qorsheynaya inay afduubtaan gudoomiyaha gobolka Michigan, haweeneyda la yidhahdo Gretchen Whitmer oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, iyagoo sidoo kalena soo qabtay toddoba qof oo kale oo iyagana la leeyahay waxa ay kicinayeen dagaal sokeeye oo gobolka Michigan ka dhaca. Haddaba howlgalkan ayaa muddo socday, waxaana ciidamada FBI-ga oo ciidamada booliska ee gobolka Michigan kaashanayay sheegeen inay kooxahan daba joogeen ilaa iyo bishii Juun, kadib markii ay social mediaha ay arrintan ku faafiyeen, islamarkaana dabagal ay ku hayeen. Haddaba 60 qof oo caddaan ah ayaa laga soo qabtay, ilaa iyo 60 qof oo caddaan ah ayaa laga soo qabtay qayb ka mid a gobolka Michigan, waxayna isku dayeen inay afduubtaan gudoomiyaha gobolka Michigan, haweeneyda la yihahdo Gretchen Whitmer, marka ay booqasho ku tagto guriga ay ku nasato oo ku yaalla galbeedka gobolka Michigan. Iyagoo gurigoodii ku jira ayaa ciidamada saaka aroortii ay weerar ku qaadeen, 60 qofna ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo sidoo kalena toddoba qof oo kale gadaal laga soo qabtay. Markii ilaa iyo 13 qof ayaa lasoo qabtay. Gudoomiyaha gobolka Michigan ayaa waxay sharciyo adag kusoo rogtay gobolkaasi, uu ka mid yahay arrintii gobolka inuu sii xirnaado, islamarkaana la qaato maaskaraatiga. Dadkuna waxay kooxahan oo dhinaca midig u janjaran waxay si aad uga soo horjeedeen sharciyada adag oo gobolka ay kusoo rogtay gudoomiyaha gobolka Michigan. Sidaa darteed waxay isku dayeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo iyadu ay horeyso ay afduubtaan amaba ay dilaan, sida ciidamada FBI da iyo sidoo kale xeraalyaha gobolka Michigan ay sheegeen. Dadka aan lasoo qabtay ayaa dacwad lagu soo ogay, islamarkaana haddii lagu helo waxa ay mutaysan karaan xabsi daa'in. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Michigan ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ay ku eedeysay madaxweyne Donald Trump inuu ka dambeeyo kooxahan midigta dhinaca midig u janjeera oo doonaya in iyada ay afduubtaan, iyadoo sidoo kalena ciidamada ku ammaantay howlgalkan ay sameeyeen, islamarkaana ay kusoo fashiliyeen kooxahan doonayay in iyada ay afduubtaan, islamarkaana ay dad kale oo maamulka gobolka Michigan ka tirsan ay afduubtaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii Abril gobolka Michigan waxa uu ka mid ahaa goboladii Twitterka intuu kusoo qoray "Liberate Michigan" ama "Xuray Michigan iyo Minnesota" ay ka mid ahayd, iyo Chicago meelihii uu kusoo qoray Twitterkiisa ayay ka mid ahayd. Marka hadda 13 qof ayaa ciidamada FBI da kuwa booliisku iskaashanaya gacanta kusoo dhigeen, waxaana laleeyahay waxay isku dayeen inay afduubtaan gudoomiyaha gobolka Michigan Gretchen Whitmer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Xabsi ayay ku jiraan, dacwad ayaana ku socota, iyadoo sidoo kale haddii dacwadaasi lagu helana xabsiyo kala duwan ay mutaysan karaan. Sidoo kalena caafimaadka madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa shaki geliyey gudoomiyaha aqalka ama afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, waxaana ay hadda samaysay guddi ay sheegtay in la doonayo inay soo qiimeeyaan xaaladda maskaxeed ee caafimaad ee madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha ayaa waxa ay sheegtay in hadallo iskhilaafsan oo kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in mar kale la isticmaalo qodobka dib u habeynta lagu sameeyey dastuurka ee 25aad. Arrintaasi darteed ayaa waxaa Mike Pence oo madaxweyne ku-xigeenka safar uu ku imaan lahaa gobolka Indiana oo isagu uu ka soo jeedo inuu ka codeeyo ayuu baajiyey, Washington ayuuna kusii sugnaaday, kadib markii Nancy Pelosi ay sheegtay inay samaynayso guddigaasi soo qiimanaya xaaladda maskaxeed ee caafimaad ee madaxweyne Donald Trump, iyadoo sheegtay madaxweynuhu inuusan awood u lahayn in xafiiska waddanka ugu sarreeya uu sii hayo. Arrintaas oo madaxweyne Donald Trump Twitterkiisa uga soo jawaabay, islamarkaana uu ku tilmaamay Nancy Pelosi inay tahay qof waalan, islamarkaana isku dayay afgembi. Waxaana Nancy Pelosi ay leedahay madaxweyne Donald Trump daawooyinka uu qaadanayo cudurka coronaviruska loo siinayo ayaa waxa ay yihiin daawooyin awood badan, islamarkaana maba oga madaxweynuhu waxa uu sheegayo. Arrintaas oo madaxweynaha mar kale uu ka jawaabay, islamarkaana uu sheegay in Nancy Pelosi ay tahay qof waalan, islamarkaana afgembi ay isku dayeyso. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale saaka waxa uu diiday, kadib markii guddiga doodaha qabta, doodaha musharaxiinta madaxtinimada u tartamaya, ay saaka ku dhawaaqeen in dooda xigta ee 15-ka bishan ay Khamiis soo socota ka dhici lahayd magaalada Miami oo gobolka Florida ay noqon doonto mid musharaxiintu aysan hal goob isugu imaan doonin, oo musharax kastaba isagoo goob jooga halkaasi su'aalaha laga weydiin doono, oo ay noqon doonto mid qadka videoga lagu qabto. Madaxweyne Donald Trump arrintaas waa uu diiday, waxaanuu yidhi waqtigeyga kuma luminayo haddii doodu aysan noqonaynin mid goob la isugu yimaado oo halkaasi lagu wada doodayo. Waxaa sidoo kale arrintaasi walaac ka muujiyey musharaxa la tartamaya Joe Biden oo sheegay madaxweynaha weli cudurkii inuu qabo, aysan suuragal ahayn in hal goob ay isugu yimaadaan islamarkaana dooda ay qabtaan. Dooda hadda hal isbuuc ayaa ka dhiman, madaxweynahana cudurku waxa uu qabaa hal isbuuc. Weli madaxweynaha lama oga, ma aysan soo bandhigin Aqalka Cad in madaxweynaha uu weli cudurkii ka badqabay iyo in.
Kale sidoo kale waxay Aqalka Cad ilaa hadda weli qarinayaan xilliga rasmiga ah ee xilligii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Donald Trump baaritaan lagu sameeyey cudurka oo uu negative noqday, weli ma aysan sheegin. Marka Joe Biden waxa uu yidhi madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in uu doodaasi uusan kasoo qaybgelin. Donald Trumpna waa uuba diiday in doodda haddii si toos aan loo qabanaynin uu ka qaybgalo, kadib markii guddiga doodaha u xilsaaran ay isbeddel ku sameeyeen sharciga, islamarkaana ay sheegeen in dooddu ay noqon doonto mid qadka videoga lagu qabto. Madaxweynuhuna waxuu yidhi waqti lumis waaye, arrintaasi ma doonayo. Madaxweynuhu waxa uu dalbaday in dib loo dhigo dooda, laakiin ololaha Joe Biden ayaa arrintaasina diiday oo isagu sheegay in haddii dib loo dhigo xilliga doorashadaba ay hadda 26 maalmood ay ka dhiman tahay aysan suuragal ahayn. Labada doodood ee Joe Biden iyo ay yeelan lahaayeen Donald Trump waxay kala dhici lahaayeen 15-ka bishan iyo 22-ka bishan, iyagoo Miami iyo Tennessee amaba Nashville, Tennessee ka kala dhici lahaa. Waxaana muuqanaysa hadda labadoodiiba inaysan suuragal ahayn inay dhacaan, laakiin ololaha Joe Biden waxay sheegeen in uu diyaar u yahay in uu isagu goobta tago, islamarkaana halkaasi su'aalaha dadweynaha ay ku weydiiyaan, si uu isagu shakhsiyan dadku su'aalaha ay qabaan ay u weydiiyaan, islamarkaana oo uga jawaabo. Marka waxaa muuqanaysa labadii doodood ee Donald Trump iyo Joe Biden dhex mari lahaa iyaguna sidoo kale in ay baaqan doonaan, maadaama Donald Trump uu diiday in qadka videoga uga qayb galo. Madaxweyne Donald Trump oo cudurka qabo loo baahnaa inuu karantiin galo, shalay iyo maanta Aqalka Cad xafiiskiisa ayuu soo fariistay ayaa laleeyahay, halkaasi oo howlihiisa kasii wato, iyadoo sidoo kalena loo baahnaa madaxweynuhu inuu karantiil galo oo uu ku sugnaado gurigiisa karantiilo. Waxaa la arkaya isagoo muuqaal lasoo duubaya, islamarkaana xafiiska Aqalka Cad looga eramiyo soo fariisanaya, taasi oo xeeldheerayaasha caafimaadku ay walaac ka muujiyeen. Sidoo kale Aqalka Cad dadka cudurka coronaviruska laga helay, wariyihii afraad oo ka mid a wariyaasha u xil saaran arrimaha Aqalka Cad ayaa hadda cudurka coronaviruska laga helay, iyadoo sidoo kalena dadka Aqalka Cad tegay ee cudurka coronaviruska laga helay in ka badan 35 qof ay kor u dhaafeen, taasi oo muujinaysa in Aqalka Cadba dad fara badan ee cudurka coronaviruska ay hadda ka qaadeen. Sidoo kale arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan sii socdo, hay-adda CDC da ayaa hadda waxay leedahay 21,000 oo qof ayaa cudurkan u dhiman karto inta bishan ka dhiman. Marka la gaaro 31-da bishan October, 21,000 oo qof ayaa cudurkan u dhiman karta, waxaana tirada dhimashada cudurkan waddanka ugu geeriyootay ay gaari kartaa ilaa iyo 233,000. Hadda waa 212,000 dadka cudurka ugu geeriyooda. Kiisaska Maraykanka dadka laga helayna waxay hadda gaarayaan 7.5 milyan ayay hadda kor usii dhaafeen. Gobolada sidoo kale kiisaska hadda xudunta cudurka coronaviruska noqonaya waxaa ka mid ah gobolka Wisconsin oo hadda cudurka uu kusii faafayo, islamarkaana isbital weyn oo dadka la dhigo maadaama kiisasku ay bateen hadda la sameeyey, halkaasina dadka cudurka uu soo ridanayo la dhigaya. Gudoomiyaha gobolkaasi Tony Evers ayaa waxa uu ka digaya in cudurkan gobolka khatar weyn uu u keeni karo. Sidoo kale kiisaska sare ayuu usii kacayaan. 24-kii saacee lasoo dhaafay ku dhowaad 50,000 oo kiis ayaa waddanka laga diiwaangeliyey, 48,400 in ka badan ayaa guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey. 25 gobol ayaa hadda kiisaska ay kor usii dhacayaan. 12 gobol oo keliya ayaa waxaa laleeyahay hadda kiisasku hoos ayuu usii dhacayaan. Afar gobol ayaa dhexdhexaad ah, halka sidoo kale 21 gobolna uu cudurku muuqanayo in sidoo kale waa afar gobol ayuu hoos usii dhacayaa, 21 gobolna waa dhexdhexaad ayaa laleeyahay. Marka gobolada uu cudurku kusii faafayo ayaa aada u fara badan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale afduub la doonaya in la afduubto gudoomiyaha gobolka Michigan oo ciidamada FBI da ay ka hortageen, iyo sidoo kale ciidamada booliska ee gobolka Michigan haddana gacanta lagu soo dhigay dadkii doonayay in gudoomiyahaasi gobolka Michigan ay afduubtaan, iyo sidoo kale kooxo kale oo doonayay in dagaal sukeeya gudaha gobolka Michigan ay ka qarxiyaan, ilaa iyo toddoba qofa oo lasoo qabtay, iyadoo haddana baaritaan uu ku socdo, islamarkaana xabsiga ay ku jiraan. Wixii warbixinaha soo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nala joogtay mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geli. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Marka la kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.